Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Warkii hore war wuu soo dhaafay. Nacam, haa, warkii hore war wuu soo dhaafay. Wuxuu usoo dhaafay, bal videogan hal mar aan idin shido aad aragtaane. Nacam, shaashadan aan weynayo, cafwan, tan hadda way yar tahay. Okay, bismi illah. Videogan ayaan arkay, waxaa la yaabay dadka qaarkiisa haddii aynan taariikhdii aan soo marnay oo weliba hadda se aanan u fogeen mar dhow ilaa ay haddeertaan. Dabcan ma aha taarikh laga tegay, bal xaalad ilaa haddan haysata inaanan ku baraarugsanayn, inaanan ogeyn. Macnaha walaalaha qaarkiisa oo arrintaasi khaafiliinka ah ama moog aadan ula yaabaa arrintan. Walaalka Daahir Calasow ayaa haddana maxaa dhacay? Wixii aan ka digaayay oo kale inay haddana qolo ama maxaan ku dhahay maleeshiyaad ay ayagana sidaa samaynayaan oo ah. Bal aan idiin shido, adinka arki doonaa, markaasaan hadal ku darsan doonaa Ilahay idinkiisa. Nacam, bismi illah.
Raxmaan iraxiim. Waxaani waa siyaasiga Sacad Daahir Calasow ayaa fariin dirahaya galabtay. Fariintuu dirayaa waxay tahay nimanka qusbaca ku jira, qusbaca nimanka ku jira oo u dhaaranaya Daahir Calasow yaa.
Hal mar waxaan isku dayay videoga inaan xaqiijiyo inuu sax yahay, inuu been yahay. Nacam, waa sax. Horta page-kiisa weeyaan waxa uu ku jira Daahir Calasow, page-kiisa ku jira. Kow, labo, hadaladooda ma ahan video cod lasoo kor saaray. Hadaladooda kole idinka arki doona insha Allah.
Qusbaca ku jira, qusbaca oo jiida wata jaran. Bal niman qusbac ku jira, bal nimanka qusbaca ku jira waxa weeye, bal suug intaa iska daysi, suug intaa iska daysi. Bal nimanka qusbaca ku jira u dhaaranaya Daahir Calasow. Daahir Calasow ma oga miya waxaanu bintireeya inuu gatay, waxaanu bintireeya gatay, waxaasu bintireeya gatay? Waxaa kasoo jeeda waa bintireeyada. Halkaani waa qaybta gaadiidka culus, qaybta gaadiidka culus iyo madaafiicda weeye. Ninka qusbaca ku jira oo gaariga jaran watow, meeshaa geli lahayd baa la rabaa. Maxaa ku soo afjaraynaa? Waxaanu leeyahay bintireeya, waxaasoo bintireeya meel u harsanaya. Qaybtii madaafiicdan gaanta joognaa 44 saac bay qaateen ciidamadu, ciidamada siyaasiga Sacad. 24 saac bay waxay qaateen inay jiidii xuntahay wiilashii watay qusbaca ka inagubeedka u dhaaranaya siyaasiga Sacad. Haddaan ka harno dhalashadooda, haddaan rubaca Daarood ka hara, wixii haddaan hadda rubaca Leelkase ka hara, waa inaa rubaca Leelkase ka rado, waa inaa raadisaan Leelkase rubaca ka hara, waa inuu gubeedka qusbaca wato jiida la dhawaaqayo jiida. Bal waxa jiida wato u dhaaranaya siyaasigeena inuu British yahay ma oga miya? British inuu yahay ma oga miya? Waxaa ku amrantihiin inaad soo qabataan wiilasha xunoo jiida jaran wata. Annagu hadda dadka inta kale jahay wiilasha xunoo jiida jaran wata oo qusbaca ka soo hadlahay. Qusbac bay ku jiraan waraa. Markaas ayagii baa cadaaban, cadaab kalay dalbadeen. Waxaase bintireeyaan ku farraqayna, waa lagu farraqaya. Waxaase bintireeya qusbaca haddaan la iska saarin.
Waxa weeye ciidankani waa ciidankii siyaasiga Sacad Daahir Calasow ayaa qof xunoo geli geli wataa u dhaartay. Waxa weeye markuu geli gelida ugu dhaaranahayo, ma waxaanu meel ku ogaaday? Bal inta geli geli iska daysid, bal inta geli geli iska daysid, aakayaashu rabaa inaad doh ugu ridno doh. Yaa geli geli buu waxa weeye soo qaatay qof xunoo waxa weeye Daarood ahaan ay keentay oo ina gubeeda.
Dayib, kan waan usoo labanayaa. Kaa hore horta videoga hore aan ka hadlo in yar. Nacam, videogan maleeshiyaadkaasi aad aragteen ay goondinayaan waxaa ka horreeyey videogan kale haddaad ujeedaan. Waan idin weynayn doonaa, isagana waan shidi doonaa. Dabcan videogan horaan usoo qaaton aga hadlay. Sababtaan aga hadlana waxay ahayd, waxaan ogahay badankiina aad og tihiin meesha ay naga taagan tahay Soomaali haddaan nahay qabyaaladda iyo wixii lamidka ah. Dadaa waxaa jira mataqaan oo nagu jira Soomaali haddaan nahay indhahaan wax ka arkin, dhagaha keliya wax ka maqla, oo qalbi wax lagu filtareeyo oo lagu kala saaro aan lahayn. Qofaa wuxuu leeyahay: "Alla tolbeelayey, war isoo gaaraay, aaway qorigii, aaway mindidii, aaway, aaway, aaway?" Xataa intee laga jiraa iyo qofkan muxuu ka cawanayaa iyo maxay tahay iyo xataa isma dhahayaan.
Horey intay wixii ka qaataan laga yaabo dariska xaafadda inay gumaadaan, ay wax yeeleeyaan. Ma ahan taariikh fog, nacam, ma ahan taariikh fog. Haddeertaan ayay ahayd marka aan qabiil qabiilka isu leynaynay, bal haddaan isu leynayna hadda bishii hadda lasoo dhaafay qabiilaha dagaalamayay, bishii ka horreysay qabiilaha dagaalamayay. Ceel biyo ah, ceel biyo ah hadda u fiirso, ayaa laba qabiil baabaha isaga dhigay mar dhow hadda, taqriiban 3 bilood meelaha. Marka arrin marka ay gaarto ama ay tahay wax qabiil ku saabsan, Soomaalideena qaarkooda ma aqaan sababta ku kalifaysa inay waxyaalaha noocaas oo kala sameeyaan. War miyaynan aakhiradeena u baqayn? Maxay tahay adduunkeena? Dabcan waaba hallaababa, adduun ma haysano. Inaanan adduun haysan waxaad ku arki doontaan video hadda soomaaba arag maleeshiyaadka meesha joogan say u baaba'sanaayeen, gaajada ka muuqatay, haraadka, rafaadka, soomaaba arag. Bal maleeshiyaadkan kalena aan fiirsan ayagana. Nacam.
Mujaahidiinta Leelkasa ka mid ah.
Waa sax.
Waa cidna gardaray.
Waa sax.
Oo ciidiisa iyo gurigiisa iyo dhulkiisa jooga.
Waa sax.
Daahir Cali gabadha abtigaa u nahay oo uu ka oohiyey, annagu waxaan u dulqaadanayna maaha.
Waaga.
Gabdhihiisii baa nala jooga, hooyadiisaa nala joogta, in adeertiisaa nala joogta, gabdhihiisii baa na dul taagan maanta.
Waa sax. Waaga.
Haddii uusa gabdhaha iyo gabadhoortooda uusa naga dayna, kuwiisa wallaahi bilaahi tallaahi waa ka shaqaynayna.
Waa sax.
Siday tahayba si u galaa u gelaynaa, si u galay baan u gelaynaa, waajib.
Baan u Waa u laga jibaaraya.
Si u galay baan u gelayna.
Waa.
Haddii kale waxa ay gabadhahaajada ka soo bixin oo ha yidhaah waa khaldam.
Intee u qabatay? Intee u qabatay?
Waxaan u qabtay bisha maanta waa 24 saac gudahood baan u qabtay.
24 saac miyaa u qabatay? Waa kaa hadal.
Maxaan ku yidhi?
24 saac gudahood.
Bisha dhexdeed soo beri ma bisha dhexdeed aan u qabtay.
Bisha inte waa sax, 24.
Haa.
Waa kaa hadal.
Baa inuu kaga soo jawaaban, hadduusa kaga soo jawaabay soo maaha, asaa ka shallaayi doona.
Videogan dabcan horaan usoo bandhigay oo aad u fiirsateen, marka wax weyn muhiim ma ahan. Cid alle ciddii doonaysa videogan iyo wixii aan ka dhahay waagaasi, ama waagaasi ma ahan, adiga 3 beri 4 beri ka hor, ha soo daawato. Muhiimaddeeda waxay taa mataqaanaa, waad aragteen suuradooda, kuwii horena waad aragteen. Ilaah baan kugu dhaarshay, adduunka waxay marayaan, hadda u fiirso, waxay marayaan inay noloshooda, waxbarashadooda, cilmigooda maxay yacni horumarsadaan, dhinac walba ay ka noolaadaan, dhinac walba. Nacam, sidaasay marayaan. Iska daa meel kale ha eegin, waddamada deriskeena un fiirso. Annagana waxaan maraynaa xaaladdaasi dad ku sugan haddana diyaar u ah inay dhiig daadiyaan. Nacam, run ayay ayagu u malaynayaan Daahir Calasow iyo Nicimo Joker iyo meeshaana laisku dagaalay iyo halkaasaa laisku qayliyey iyo halkaasa maxaa ku reaction iska soo bixiyey. Runaa laga yaaba inay u maleeyaan. War dadkan waa YouTube ley, war dadkan waa Facebook ley, war dadkan waa dad shaqaysanaya. Nacam, aad iyo aad. Walaalaha Soomaali joogow, war walaalaha maleeshiyaadka ahow, walaalaha qoryaha watow, ha u arkina, ha u malaynina inay run tahay. Kadibna intaad qori qaadataan, hee, hooyo meel iska fadhisa ama aaba meel iska fadhiya ha dilina. Nacam, marka aan sidaa leeyahay, waxaan ogahay dadka aan ka dhashaan aqaanaa, Soomaaliyaan aqaanaa, oo waxaan ku aqaanaa siaan haddaa hore u sheegaye, macnaha qalbi wax lagu filtareeyo badankeena ma lihin. Waxaanan u lahayn hadda maleeshiyaad ma aragtay dhinaciisa ka socda Daahir Calasow? Horey mu aragtay? Oo haddana ma ku tusay dabcan maleeshiyaad Nicimo Joker dhinaceeda ka socda ma aragtay? Dayib, labadaasi waa dad hub haysta, soo maahan? Waxaa jira dad hub aanan haysan, maleeshiyaadkan oo kale aan ahayn, laakiin commentiyada dhinacooda ku dagaalamaya, baabaha isaga dhigay. Oo iska dhaafa meel kale, Facebook pagekayga ama YouTube-kayga labada dhinacba marka aad fiiriso videodii hore khaasatan, waad yaabaysaa dagaalka ka socda, dhaarta maxay. Mararka qaarkiisa waxaan isku dayayaa macnaha hadallada xunxun ee cayda iyo aflagaadadii inaan baarno oo ka saarno. Subxaan Allah, subxaan Allah. Macnaha dadkii ma lahan caqli wax lagu kontaroolo ama lagu filtareeyo ma lahan. War waxaan dadkan wax kama dhexeeyaan, dagaal kama dhexeeyo. Nacam, hadallaa jira la isdhaafsaday. Nacam, hadallaa jira, waan ka hadlay, horaan aga hadlay, muhiim ah inaan kusoo laabto hadda. Laakiin arrinta hadda videogan aan uga hadlaya waxay tahay, war qabyaaladda wayna madax martay. Sidaa darteeda dadkan masaakiinta ah yaan la isku dhammayn. Walaalka Daahir Cali waan khaasatan la hadlaaya, waxaan la hadlaya walaasha Naciima Joker aan la hadlaaya. Dadkan run ayay u malaynayaane, waxaane war yaan la isku dhammayn, wallah yaan la isku dhammayn. Subxaan Allah. Maxaa yeelay dadkan hadda aad fiirsanayso meesha ay joogaan waad arkaysaa, waa dad annaga naga dhashay. Qaarkooda waxaa laga inaynan quraacan ama qadayn ama cashayn. Ha wallah, nacam, waad ogtihiin saddex waqtiyaa waxa la cunaa, soo maha? Soomaaliya mathalan saddex waqtiyaa waxa la cunaa, soo maha?
Saddexdaa waqti waxaa laga yaabaa kuwo aan laba waqti heli karin inay ku jiraan dadkii hadda hadlayay, kuwo hal waqti aan heli karin inay ku jiraan laga yaabaa. Nacam, hal waqti kuwo aan heli karin inay ku jiraan laga yaabaa, kuwo degan guryo markaasi, ama maxaan ku dhahay, guryo xataa aan dhihine, meel aan lagu noolaan karin ama aanba guriba lahayn dabcan ay degaan aan ula jeeda, ama meel ay seexdaan wanaagsan aan haysan laga yaaba inay ku jiraan. Waan u badinaya dabcan dhinacan ama dhinacan. Maleeshiyaadkan hadda aad aragtay ama kuwii kale kooley aad aragtay isku mid dhammaan, laakiin waxay awood u leeyihiin, energy ay u haayaan inay qori qaataan, qof soo dilaan, dhiig daadiyaan, macnaha dembiga ugu weyn kabaa'irta inay ku dhacaan diyaar, waxba lama aha. Biyo inta lasoo qabtay, la cabay, la kabaday ayay la tahay agtooda qof la dila. Yacni dhiigga agteenna wuxuu ka yahay waxba, zero, wax nooguma fadhiyo. Dilka waa sidaa, normal, caadi. Qofkii wuu baxayaa, daduu dilayaa, cid u raacanaysa ma lahan. Maxaa yeele waa laandheere, yaa ka daba hadli kara? Cid soo xidhaysa ma lahan, cid ka daba qaylinaysa ma lahan. Lacalla lacalla hadday dhacdo in lasoo qabto, ayaama u xidhnaanayaa, waa la soo daynaya. Maxay? Waa laandheere. Wallahi waan ka xumahay, waan ka xumahay. Laakiin videogan waxaan doonayaa walaalahaasi in yar in yar bal caqligooda inaan soo celin xoogaa in yar haddaan awoodno weeyaane. Walaalayaal, waxaad ogaanaysaan waxyaalaha social mediaha guud ahaan ka dhex jira wax run ah ma ahan, khaasatan dagaaladan ula jeedaa. Haddaad aragto laba qof oo isku dheggan oo isdagaalaysa, issoo caynaysa, ha u arkin inay run tahay 100%. Way dhici kartaa 50% ama 40 ama 30 iyo wixii la midka inay run tahay, way dhici kartaa, oo waxaa laga yaabaa inay run ku bilaabato xataa, laakiin in yar kadib way iswacayaan, way heshiinayaan. Waxaa laleeyahay lagu tashanaya waa maxay? War views aan isku raadsano, war hee dad badanaaba na daawanaya, si fiican hee baasha aan naga dhigno. Maskiinkan marka baadiyaha si ayuu joogaa, rafaadkaasuu ku jira, qori uu soo qaadana. Allah, tolkaya wax laga sheega miya? Allah, maxaa ku dhahay? Naciima Joker wax ka sheegeen. Wallahi hadeertanaan hee diyaar waa inaan wax dilo. Allah, tolkaya laga hadla miya? Dahir Calis wax laga sheega miya? Wallahi war walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeena iyo caqligeena ha soo celiye. Sida aad wax u malaysa ma ahan, sida aad wax isaga dhaadhiciseen ma ahan. Dadkan dad dagaalamayana ma ahan. Adinku un hee ha isku la'anina, adinku un ha isku baabi'ina. Kanaa soo booday, wuxuu yidhi, mataqaanaa maleeshiyaadkii koowaad ee Nicimo Joker taageersanaa, hooyooyinkiisaa naqaanaa, ee walaalihiisaa naqaanaa, gabdhahoodaa naqaanaa, gabadheena oo oohi haddoonan ka laaban 24 saacaan u qabanay. Waa sidaa, 24 saacaan u qabanay, haddoonan ka laaban hooyooyinkiisa iyo gabdhahooda ayaa nala jooga, waa arki doonaa wax aan ku samayno. 24 saacaan u qabanay, ha weliba u laba jibaaraynaa. Halkaasisi ka soo dhexeen. Kuwana maxay dheheen? Waa kana zuugaan wadanaa, zuug waxaad wadataan baroonay ahayd oo keliya dhashiikay ahayd, zuug ayaan wadanaa. Hee adinka 24 saacaan idin qabanay, haddaan idin soo qabanaynaa, waa idin laynaynaa adinkana. Dadkaa ma fiyow yihiin? Dadka un dhiiggii keliya sankoodana uu urinaayo, indhahoodana ay arkayaan. Dabcan waaba hadday indho leeyihiin, maxaa yeelay indhaha qofka markuu xumaanta uu maalin walba fiirinaayo waxay la noqdaan waa maxay? Wax normaal ah, caadi ah. Sidaasaan u leeyahay indha malihin. Indhahana waxaa tiray oo indhihiina tiroona beeliyey xumaanta maalin walba joogtada ah, dhiigga maalin walba daadanaya. Ma aan daadinayno, caadi. Dagaaladii iyo qabiiladii iyo qarxii iyo qaxii iyo gaajadii iyo fakrigiina, Soomaali haddaan nahay, aafada ama dhibaatada uu nagu reebo waxaa ka mid ah ama ugu weyn waa maxay? Caqligeena inuu tagay. Nacam, inta baarid ee caafimaad ee la sameeyey, fadlan Google garay un bis, intaasoo baarid caafimaad ah oo la sameeyey waddamada dagaalada ay ka dhacaan, maskixiyan dadkooda siday noqdaan. Dadka inta badan rafaadka iyo dhibaatooyinka ku dhex jira, khaasatan waddamada dagaalada ka dhex dhacay ama dadka dhiigga badan arkay, maskixiyan caafimaadkooda soo noqdo. Ilaah baan kugu dharshay, isku day, isku day, macnaha yani aqoonaa kugu kordhaysa, at least ugu yaraan isku day, fadlan isku day, waan ku baryaa, isku day. Waxaad arkaysaa Soomaali haddaan nahay baaridaasi waxaaba u malaysaa inay annaga un nagu socoto. Nacamna ogow, ma ahan Soomaali keliya la baaritaan la baaray ma aha. Waxaa laga hadlaya, waxaa la baaray Ciraaq, waxaa la baaray Afghanistan, waxaa la baaray Congo, waxaa la baaray intaasoo waddan ayaa la baaray.
Bal isku day oo soo fiiri waddama, macnaha waxaa ku jira dabcan caddaan ah, waddama Asian ah oo dhinacaas Asiada, maxaan ku dhahay, fog ku jira. Waxaa ku jira waddama America oo hoose, koonfurta America ku jira, Africa badankeeda ku jirta, waddama Carabaa ku jira. Bal isku day dadkaasi la wada baaray oo la wareystay oo markaasi yacni la fiiriyey maxay xaaladooda tahay iyo dadka deriska la ah ee nabadda ku jira maxay xaaladooda tahay. Marka la fiiriyey waxaa soo baxay, adaa arki doonee, bal soo daawo oo intaa yar soo akhri ama xataa video ay leedahay. Dabcan waad arkaysaa dadka qaarkiis oo la wareysan, waad arkaysaa. Baaridaasi waxaan dhihi karaa 100% Soomaali dhexday ka fadhisaa. Macnaha dadka marka ay dhiigga badan arkaan, dagaalada ay ku jiraan, abaarta iyo colaadda iyo rafaadka iyo gaajada ay caadi u noqoto, maskaxdaa tegaysa, naxariis oo dhan ma lahan, zero naxariis, eber ayuu ka yahay. Waxa u cad waa maxay? Se wax u dili lahaa, se wax u xoogi lahaa, sida yacni damqasho ma lahan. Xayawaanaadka caadiga ah, xayawaanaadka caadiga ah kaasoo la mid yahay, bes wuxuu ka baqayaa in la dilo. Xayawaanaadku waa sida in la cuno oo xayawaan kale intuu qabto oo ka xoog badan macnaha uu cuno dilo ayay ka baqaan. Maxay sameeyaan marka? Waa maxay? Waxay ugaarsan lahaayeen ama ay dili lahaayeen ama ay cuni lahaayeen besay raadiyaan, iyo sida ayaga nafsad ahaantood ay ku badbaadi lahaayeen. Marka annaga maanta Soomaali saasaan nahay. Qof walba ama qabiil walba ama maxaan ku dhahay cid walba waxay isku dayeysaa inay sheegato inay ayada tahay midda weyn, midda lafta weyn, midda landheeraha ah, midda ah. Maxaa ku xiga? Kaa annagaa ka adag, annagaa dili karna, saasaan ku samayn karnaa, waa la dilay. Ama arrinta kale, dil ayaa dhacaya, qarax ayaa dhacaya, intaasoo qofaa dhimanaysa. Wallaahi waa zero qof wax ka fakaraya ama qof wax ka sheegaya ama qof soo qaadaya ama dad in badan hahaaya hadalkaa oo soo celcelina ma lahan. Qaraxaa dhacaya, 20 miyaa dhimanaysa, dilaa dhacaya, dagaalaa dhacaya, intaas ummadaa la-enaysa. Nolosha ha socoto caadi, inuunan waxba dhicin ayaad umanaysaa. Ha, wayaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi. Qoomkaygiyow, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay ha loo toobad keeno. War Ilaahay ha loo toobad keeno qoomkaygiyow. Xaaladda aan ku sugannahay waa xaalad adag, aad iyo aad u adag. Nacam, arrinta qabyaaladda ee lafaha naga gashan waxaan leeyahay, waxaad ogaanaysaan wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid. Nabiyullaahi Shucayb ayaa qoomkiisa wuxuu ku dhacay asagoo la hadlayo, la talinayo, la dardaarmaya: wayaa qowmi laa yajrimannakum shiqaaqii an yusiibakum mithlu maa asaaba qowma Nuuxin aw qowma Huudin aw qowma Saalix wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid. Maxaa loola jeedaa? Khilaafkaad ikhilaafaysaan, dhiirnaantaad igu dhiiran tihiin, yayna idinku xambaarin hee waxa aad samaynaysaan xumaanta ah. Kadibna ee uu idinku dhaco wixii ku dhacay qowmu Nuux, wixii ku dhacay oo qowmu Huud, wixii ku dhacay oo qowmu Saalix, wixii ku dhacay. Waxaadna ogaanaysaan qowmu Luut hadda dhow ayay ahaayeen, hee idinkama foga, waad xusuusataan wixii ku dhacay ee halaag ah. Yaan la idin halaagin, sidaasuu leeyahay. Marka waxaan leeyahay walaalahayga ow, qoomkaygiyo, waxaad ogaanaysaan waxa nagu dhacay ee shalay nagu dhacay ee qabyaaladii loo diriray ee dhiiggii badnaa la daadiyey oo maantadan socota, war wax naga fog ma ahan. Xusuusta, arka taariikhda, waxa baa laga bartaa. Ma ahan sidan aan u soconno, sidan aan u nool nahay macquul ma ahan. War haddaan la isqaban, haddaan yac la isdhahin, sidan ay ku socoto waa halis ayaan ku sugannahay. Walaalaha marka arrintan run u malaynaya, qoryaha soo qaadanaya, isu goondinaya, waxaa laga yaabaa wallaahi inay qaarkooda intay baxaan ay dad soo laayaan. Dembigaasna waxaa qaadaya Ilaahay hortiisa qaadaya, dhiiggaasna dabcan sabab u noqonaya labada walaal ay u kala hiilinayaan ee kana soo habarwacday, kana soo habarwacday, oo weliba iskugu faanaya. Haddaadan ka beri noqon oo aadan dhihin walaalayaalow joojiya, annaga waxayna dagaalka ma ahan, oo adna Daahir aadan dhihin, adna Naciimo aadan dhihin, ogaada adinkaa sabab u ah wax walbo ay sameeyaan ama dhiig walbay galaan. Ogaada, waa idinla talinayaan, Ilaahay dartiisaan idinku naseexeynayaan. Dadkaasi bal u sheega inaynan arrinta sida ay moodeen aysan ahayn. Maxaa yeelay wax alla waxay sameynaan ficilhaan idhi way samayn karaan. Nacam, qoryihii wataan, wayba dhaalanayaan. Adiga laga yaabo inay kula tahay maya, ma ayagaa samayn kara? Maya. Nacam, Soomaali waa taqaanaa fudeedka iyo qoriga iyo qabyaaladda meesha ay naga gasho waad og tahay. Intaasaan kusoo khatimayaa videoga. Walaalahaas hala gaarsiiyo, bal si in yar in yar ay xataa u fahmaan arrimaha ay wadaan inaynan ahayn hee siday u malaynayaan oo ay gaarsiisan tahay dadka qaarkiisa inay dhiig ku daadin karaan. Ilaahayna subxaana wa tacala khaatimada ha noo hagaajiyo. Run ahaantii zaman waxaan ku jirnaa aada halis u ah. Waa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس. وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.